Tababar caafimaad oo la xidhiidhay habka kala korinta carruurta oo loo qabtay 23 xubnood oo howlwadeeno caafimaad oo ka kala socday gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Sool, socdana muddo 3 cisho ah, ayaa loogu soo gabagabeeyey Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda wadaniga ee Sobxa iyo hay-adda BSI ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Khadre Axmed Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Sobxa, waxayna ka warbixisay muhiimadda tababarka loo qabtay.
Afarta gobol ee Sanaag, Sool iyo Togdheer iyo Saaxil oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka. Tababarkeenu wuxuu ku saabsanaa habka xirfadlaha caafimaadkii uu uga siin karo talabixin ta ku habboon lamaanayaasha qaabka loo kala korinayo caruurta, iyagoo adeegsanaya xirfadaha ugu habboon ee looga baahan yahay. Marka insha Allah tababarkeena waxaan rajeynaya inaad waxa aad faa'iidaysateen aad dib ugula noqon doontaan goobihii aynu kala nimidnay. Mas-uuliyaddaana waan filayaa dhammaantiin idinka wada muuqato inaad qaadaysaan insha Allah. Waxay noo fulinayay oo wada shaqayntan iska kaashaday ururka la yidhahdo Somaliland Family Health Association iyo BSI.
Maxamed Cabdi Axmed oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay in ay aqoontii ay kororsadeen u gudbiyaan bulshada ku dhaqan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Waxaan rajaynayaa cilmigii halkan ka qaadateen ee laydi baray, sidii gobolladii iyo goobihii aynu ka kala nimi iyo MCH-yadii iyo xanaanooyinka aynu ka kala nimi, in qof waliba sida ugu habboon ee ugu fiican inaad u gaadhsiisaan goobaha iyo eriyada aad joogtaan. Anigoo ku kalsoon inaad tihiin shaqaalihii caafimaadka, weliba umulisooyinka waddanka oo ah lafdhabarta ay ku shaqayso wasaaradda caafimaadka.
Tababarkan ayaa wuxuu noqonayaa kii u horeeyey ee noociisa ah ee lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.